Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa inta badan ka faana ku shaqaynta xirfadda gacanta iyo muruqmaalka, balse magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanaya dhalinyarada ku shaqaysata xirfadaha gacanta, kuwaas oo la jaan qaadaya waxyaabaha casriga iyo sidoo kale nashqadaha cusub, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Jigjiga, Axmed Kaabe.
Tani markii isbedelo ay ka corteen guud ahaan dalka iyo deegaanka, islamarkaana magaalada Jigjiga kusoo kordhay bulshooyin kala duwan oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa, waxaa magaalada Jigjiga kusoo badanaya xarumo kala duwan, kuwaasoo ka howla wax soo saarka biraha iyo looxaanta. Waxaana booqanay xarumo kala duwan, waxaana wax ka weydiinay maamuladan geedisocodka shaqooyinkooda.
Waxaan qabanaa wax walba oo furnitures ku saabsan, hadday tahay buffet, hadday tahay armaajooyin, hadday tahay sariirooyin noocyo kala duwana. Dhisayno cusub baan samaynaa, qaar Almaani ah, qaar waxaan samaynaa Talyaani ah, qaar waxaan samaynaa local ah. Inta waan samaynaa. Waxaa meesha ka shaqeeya ilaa sagaal qofood inta professionalka ah. Waxaa nagu kalifay dadka awal hore dibadday ka keeni jireen waxyaabahan. Markaan aragnay costiga inay badan tahay dibadda ka keenista, looxi baan haysanaa, farsamadii baan naqaanaa, dad professionalaan raadinay oo waxaan ku takhasusay. Waxaan ku fikirnay in laga maarmo inaan dibadda Dubay iyo meelahaas iyo wax ka doonano, si loo kala inaan maaragtay hawshanada ku qabsanno. Runtii wayna noo suurtagashay, dadku aad bay noogu mahadiyeen customerka. Dad badan oo customera hadda buugga markaa fiirisaan ilaa 50 qofood oo customera oo na sugaysaa jirta oo maaragtay liisto ku jirta, waiting ku jirta.
Horta de markii hore iyo iminka siday tahay, markii hore iyo wakhtigan hadda isbeddel baa jira labadii sane u dambeeyey, sababtoo ah dad cusuboo waddanka hore u joogi jirin baa noo yimid. Saas darteed naqshado badan oo aan dadku ama dibadaha kala yimaadeen ama meelaha kale kala yimaadeen ayaanu mataqaana ayaan samaynaa. Sida la wada ogsoon yahay, annaga oo keliya maaha, dhammaan magaalada shirkado waxaa jira, shirkado oo magaranaysaa qalabkan sameeya furnitureka, sida annaguba aan u samayno. Saas darteed nin walba halka uu joogo way ku saamaysay inuu isbeddel sameeyo, maadaama si wadankii isbeddel sameeyey. Dadka marka hore joogana dad in istaqaano ay ahayd, haddana laakiin dad cusub ay yimaadeen oo wadamo shisheeye soo arkay, dhisayno kala duwan bay noo keeneen. Qof walba waxaan ku raaligelinaa naqshadaa uu noo keenay, annaguna inaan u samayno sida ay tahay ugu samayno, qiimaheeda, wax walba.
Qaar ka mid a dadka shaqo abuur ka helay iyo weliba injineerada aan waraysi la yeelanay ayaa waxay ka warbixiyeen guud ahaan shaqooyinka halkan ka socda.
Waxaan ahaa injineerka meherada warshadda Horsayd. Marka waxaan aad u gacan qabanaa dhalinyaro badan oo ka soo baxay jaamacadaha Polytechnic College Schoolka, dugsiga Jigjiga ee farsamada gacanta. Dadka Soomaalida inta badan way ka faanaan shaqadan, waxay u arkaan shaqo yaroo maarata masqaal dirartii aan waxba ahayn. Marka qof waliba oo bini aadan waxaa u fiican oo Ilaahay abuurtay inuu gacanta wax ka barto oo gobolka wax ku soo kordhiyo aqoon iyo technology iyo farsamo iyo farsamadii gacanta. Marka aad iyo aad baan u dadaalaynaa. Marka waxaan rabnaa dowladda iyo maamulka degmada Jigjiga inaa aad iyo aad nooga gacan qabto.
Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.